Haddii khalad ay galeen Isaaq oo waxaad sheegaysaan ay jirto oo wax la laayay, intay doonaan baa la ekaato, ma dowladdu ma waxay xaq u leedahay, haddayba dowlad tahayba, ilaa waxaan waa wax iska jinno maleeshiya wey moogta, sharciga aan aqoon oan sibili akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, ciyaalka dib jirka alkoolistayaalka baa u badan liyu boolisaan ognahay, qof kastaa og, adaa og, anaa og, cid kastaa og. Ma waxaa sharci ah dowladdaasi in wixii falkan geystay 10 hadday yihiin iyo hadday 100 yihiinba inay raadsato, mise magaalo dhan in 30,000 oo tiknika iyo dabaabaad iyo sawaariikh iyo firimbi lagu yeeriyo, ciidamo ordaya iyo yaac inta la geliyo tukaan iyo dabakaayo iyo geel iyo ari iyo lo iyo gabar iyo garoob midna oday iyo dhalaan loo abalay dam laga siiyo? Walaalayaalow.
Macnaha ereyga aad ku hadashay tiri, macnaha in loo diro raggii murjiyiinta ah ee waxaan geystay ee kasoo gudbay xuduudda ee askarta laayay, in la weydiiyo oo la yidhaahda keena waa xaq. Kama aynan leexanin dowladdu. Way tidhi, waxay dhaheen ma soo qaban karo raggaas, waxay ka yimaadeen Somaliland, Somaliland bayna u carareen. Fiiri hadalka inuu siinaysaad waa la kala saaraa. Waxaa ii sheegay laisku haystana ninkii hore iyo ii sheegay ninkii hore ee sargaalka ahaa ee ii sheegay maayirkii magaalada baa laisku haystay oo layidhi ninkii dilay iskaafkiisii keena iyo cagaf cagafta la tegey. Waxay dhaheen Somaliland bay ka yimaadeen, dad waxay ahaayeen wareento ah, way carareen. Fiiri raggan dambe ee la dirayna markii la yidhi war maxaad ku layseen raggan, maxaad ku layseen markii la yidhina, waxay dhaheen ragga haddana wareento kuwii oo kale haddana yimid, wayna carareen. Fiiri marka maamulka dowladda Itoobiya gudaheeda niman afka dubanba intay wax laayaanba way carareen, shacabku way odhan mar kastaba way carareen. Waan ku odhan karaa intaan hadda madaxa kugu dhufto oo isha hadila kuna caran uu ninka gabadha ku ag taagan hadila kuu raya ku odhan karta ninka wuu cararay, haddana beritaan kugu dhufto waa wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, ma soconayso meeshan. Dowlad baad ii sheegay, shaati dowladeed, waxan waa dowlad.
Hore maqal walaalkayo, gaalka dil gartiisana sii. Waxaad tidhahdaan dalkan iyo deegaankan annagaa lesaan doonaan ka yeelaynaa, ciddan doonana waa laynaynaa, dadkana waa qixinaynaa ee ku talagala Soomaaliyey. Waa wax la yaqaan, halkaas ku qorta. Annaga native waxaan rabnaa samaynaynaa, waana ku dheheen gaalka Abiy Axmed bay ku dheheen native annaga ah, nooga dambeeya dhulka kan, annaguna waxaad rabtaan kuu yeelinaa bay dheheen. Waa shalayto sidii maaragtay Dhagax Buur suldaankii joogay uu ku yiri adilaa Xayle Salaasow dalkan qaado, waxaadna siisa un baana deeqdu yiri, annagana badar iyo baadba waxaadna siisa un baana deeqdu yiri. Waa tii ina Cigaal shalay NFD ku bixiyey ee Isaaq iyo Sharmaarke. Waa midda Suqadra Daarood ay ku bixiyeen. Waa midda badda Soomaaliya haddeertan Hawiye iyo Isaaq ay ku tartamayaan oo ay baxraashayaan. Walaalkayow, waa middii yani dalkan la gaday. Walaalkayow, waxa weye dadkaa dad muslimiina weeye, waana la xasuuqay. Ceebta iyo khaladka
Kuwan wax laynayo miyana muslim ahayn? Iyo boolisku miyana muslim ahayn? Adeer, war Jigjiga magaalaa degan sheekhaha ugu weyn, sheekh wax kuu dhigay miyuusan ogaadeen ahayn? Sheekh ogaadeenu Jigjiga ka yimid ba adiga wax ku baray, adigan hadda ila hadlaaya.
Si kastoo wax loo laayo, wax fahan caawaniyo warniyow, dowlad wanaaggu waa cajiib. War shalay Cagjar wuxuu lahaa walaalkay baa la dilay iyo walaashay baa la kufsaday. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Walaalkay baa la dilay buu kursi ku helay, waxaan ahay victim. Warda waxaan ku yidhi ninkii wax geystay lama dilin, hooyo, aabe, awoowe, ayeeyo lama dayn, gabar iyo garoobna jiiqdaa laga guray. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabsida Dhagax Buur baa hadda saa dhakda lagu hayaa gabdhihii la qafaashay. Wallaahi aan ka warayaa, sirdoonkayu toos iigu soo warramaya, dhakda lagu hayaa. Wallaahi niyow ceeb baa ka dhacday meeshaan. Geel iyo ari lama reebin, kirli iyo maaragtay baaldi iyo dameer iyo qaado lama reebin, xataa qaadooyinka.
Allana allana dabcan saro qabrigaagu inta qudmi yara inaadeer inaadeer ogaadeenka si toos ah adogu socota inaadeer dhegeyso.
Okay, Abdi.
30 sano, 40 sano, 50 sano ku dhowaad baan lahayn war Soomaali, war Soomaali, war Soomaali. Kuwii la deganaa ee wax la qaybsanayay ee Daaroodka ahaa ee Inisiyaad Barre la dagaalamay ee garaadada ahaa ee ishigay dalka Soomaaliya darwiishtii ahaa yay shalay ciyaalkooda maxay ku xasuuqayeen? Waxay ku baabiinayeen maxay ahayd?
War yaa alla
Wax miyaad maqashay Laascaano hadda ishag fiiri Laascaano oo damba nin lagu maray miyaad maqashay? Iikaadi war iikaadi war iikaadi iikaadi.
Daaroodka
Ina adeero dadkan qofka day, qofka day baryada day. In adeero iikaadi, war niyada iikaadi, in adeer iikaadi.
Inaad kaadi, inaad hadlay kaadi. Inaadeerow, ninka haddaan inaadeerow ku dhaho, oon inaadeerow ku dhaho, oon 10 sano ku dhaho, gacanta in mudxaysaa, gacanta lud hilibka ka dhammaanaya, gacanta hilibkiibaa naga dhammaaday. Walaalow, saan u hahayn. War walaalayaalow, war walaalayaalow, war Soomaali baan nahay, war dad Soomaali wada dhashay, war ma kala go'i karno. Kala go'itaanku marka ma mid ani xaggayga danqanaya, asagu tiisa aan danqanaynin baa. Haddii samada bahasha horta macnaha nabadgelyo samada lagu laalay, khasab sandulle yaa soomaalinimadka lagu wada qaadan doonaa. Anaana ku tusi doonaa, waan aqaanaa Soomaali madaxa ninkii ka garaaca iyay walaal u dhahdaa. Markaan hadda madaxa ka garaaco, een Hargeysa ciidamo federaal ahoo indheeminaajow dhanaanow dhex geeyo, een Burco dhex geeyo, een dirgax dirgax antumo, markaas odhanaya Soomaaliyay dabca saraaw, soomaalinimadka naga dhexeeya, calankii buluga away, raadi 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 hankakaab fiiri. Wallaahi bilaahi tullaahi, dabcasar anaa kaaga dhow soomaalinima raadinteeda. Ina adeero, ninka Hararga jooga iyo ninka Gondar jooga iyo ninka Gambeela jooga, sarsarmale madmadoo dherdheer oo indhaha saa u kala jeeda oo minan aragda welidaba soo gaarin, bahla saa u kala dheer oo luqunta inta dheer yihiin, soo aad moodaysid geed la dubay, golool la dubay aad moodaysid, madowgiisa aad ka yaabaysid, oo sarma leh oo sanka jeexjeexan oo dhagaha jeexjeexan. Markaan keeno eed ku aragtaan ayadoo
Kuwaas gabdhaha ma ka guursateen? Kuwaas ma la xidideen? Gabdhaha ma ka guursateen?
Lamaanan xidin, laakiin hadday Soomaali la xididi doontaa, hadday baryootan kula xididi doontaa. Lamaanan xididin, waa la dagaalaynay annagaa ii sheegay qorigu haysan, isminan arag weli, isminan arag.
Ayagu muslim ma leeyihin? Ma idinla xidideen?
Way muslim way leeyihiin. Oromadu muslim bay leeyihiin, Axmaaradu muslim bay leeyihiin, qoomiyad aan muslim lahayn Maraykankaa joogtaa muslim bay leeyihiin. Yahow dabcasar, horta maxaad iska dhigtaa bihintad niyahow? Qof xanuunsan maxaad iska dhigtaa horta? Maraykan muslim miyaad arag oo masaajid kaaga horreynaya oo diinta kaaga adag miyaad arag? Maraykan baadna joogtaa, Yurub sida kadalka. Waran adeerow, fiiri dabcasarow, run ma doonaynaa? Dabcasarow, khaladka haddii aan la aadin waxba ma saxmaan. Khalad khalad ka soxaan ogaadeen khalad fiiri Ama Absame ama Etoobiya khalad intay qaadato.
In badan oo hadda saa sheegaysid. Ereygaas waa lagu celceliyey. Burcaan qabsanaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa, Berberaan qabsanaynaa, in badan baa Daaroodku, yacni gaar ahaan markii dagaalkan dhacay, lagu celceliyey. Arrintaas soo khalad maaha?
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soma dhaaranin. Dadku waa iska hadlaan, miidiya iskaga hadlaan, ciyaarba iyo dhereg dhacsi baad usoo gashaan, kaftan baad u soo gashaan. Waxa dadkan aad eedeynaysaan ama Liyu Booliskana ay hortageen, waryaa, markay Canfar ay la dagaalamahayeen ye maadan ka hadlayno, maadan lahayn ishiga hadii la kuurahay Liyu Boolis garab ha la garab istaago, waa gaalaan lahayd. Qof qudha garab istaaga ma lahayn.
War Canfar waa niman Daarooda, Ciisena waa Dir, Daarood weeye Canfar. Maxaad kaloo ii sheegaysaa? Dadka walaa Dir iyo Daarood baa la walaalay.
Baashii ay ka Liibaan markay ka dagaalamahayeen ye maxay ahaayeen?
Dir iyo Daarood Walaalnimaha la dhex dhigo.
Inaad dhegeysto, inaad dhegeysto, Soomaaliyey, Soomaaliya aad dhegeysto.
Dee ma kaa yeeli maayo, dad muslimiina weeye.
Inaad Soomaalidu aad waxay ku fiican tahay. Nin ii kaadi, waa rune, waa rune.
Canfar waa Dir iyo Daarood. Dir iyo Daarood gobol
Ciidankan waa ciidan Etoobiya, waa ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Etoobiya ku jira. Haddii aan si kugu dhigana, Soomaali oo dhan baa ku jira. Dabcasarow, Qabdaar baan anu ka imid, Qoraxay baa igu qoran. Qoraxay maayirkeeda waa kuma? Dabcasar adeerkii weyde ma taqaanaa? Ma oqon ma leedahay maayirka Qabdaar? Niyow, cadaali baan ahay niyow, igu imo cadaali niyow, garh kasta ha dhihine.
Waa la Qaran, waa la qarameeyey.
War ani garh kasta ha dhihine, runta igula hadal.
Maya, de waa la qarameeyey.
Adeer, wiil Mareexaana oon abti u ahay baa yaa ishiga maayir ka noqon kuri, maayir ka noqon kuri niyow, cadaali baan ahay niyow.
Dad iska qaramaysan iska hadda fiiri.
Ina Adeer.
Islaan ma dhibaana, islaan ma dhibaan oo baan California ku arka, San Diego, magaalada San Diego, oo ka timid Qabri Daare.
Fiiri.
Dee waxay tiri huunna iyo agaan aqaanaayo, dee Ogaadeen baan ahay bay tiri, laakiin ma dhibaan baan xaqiiqdii ahay bay tiri. Shacabkan oo dhan waa Ogaadeen lagu leeyahay.
Ina adeer Dabcasarow, run markaan ka wada hadlayno, run markaan ka wada hadlayno, run run markaan ka wada hadlayno.
Inta Daaroodka asalka ah, fiiraad Ogaadeenkaad arkaysid, Daaroodka asalka ah wallaahi 10% inaysan ka badnayn ama 15%. Inta kale waa
Run markaan ka wada hadlayno, dowladda hadda fiiri, dowladda Etoobiya u koraysa.
Marka iska Ogaadeen baan iska dhaaf.
Waa ina shide Ragga xukumeen geynay, ragga xukumeen geynay madaarood baa ragga ugu sarreeya baarlamaanka. Haddii la ku yidhi Abiy Axmed ninka ku xig waayo, waa nin Dir ah. Waxaana geeyey nin Daaroodaa geeyey. Ina Shide halka ayaa geeyey, Cabdi Maxamed Cumar baa geeyey, Cabdiley. Ina adeer u dhegeyso Dabcasarow, meeshan waa la wada leeyahay. Haddii meeshan aad ogaadeen aad ku godaanna, haddii yay oga doon iyo daba xun tahay, yay oga doon iyo daba xun tahay.
War wiyaa Warniyo caawa.
Warniyo yaa aliyo rasuul yaqaana.
War talaan idin siinaya caawa, Ogaadeenow, imaqla, dhegeysta. Carabtu waxay tidhaahdaa xigmadda ka qaada walow min afwaahi almajaaniin, xataa kuwa walwaalan afkooda ka qaada. Waxaad doontaan ii qaata. Caawa talaan idin siinaya Ogaadeenow, Ilaahay darti baan idin siinaya.
Munaafaqadiga ma aha, ma aqaano munaafaqad, runtana waa caddeeyaa. Dhaqankii Sayid Maxamedna waa leeh. Amxaarne anoo la jihaadaya inaan shahiido yaan Ilaahay ka barya. Adigu waxaad leedahay mawaada baqayn iyo war Cabdi Ilayo idinkoo comment inaad Facebook ka hadashaan iyo TikTok iska idinkoon hadli karin yaan Cabdi Iley lahaa, gaal gaal dhala baaraala lahaa, Zinaawi yaa dalaq soo dhihi jiray TikTokayga.
Cabdi Ile intaad leedahay ma la sanaagu dhahdid, ma la sanaagu ma dhahdid, ma la sanaagu ma dhihi kartid dee. Ma la sanaagu maxaa kuu diiday inaad dhahdo? Ma dhihi kartid dee, saasaad uga gorjintay.
War gaal gaal war waa dhihi jiray, gaal gaal dhalay buu ahaa.
Anaad i garanaysaa in adeerkaadi garanaysaa, anaad bar garanaysaa in adeer anaad bar garanaysaa. Aarka qoraxay baan caayi karaa baad leedahay, axmaarka ma caayi kartid. Wallahi ninka gaballe inaad caayi karin. Carwa ka seexmeen adoo caaya ninka gaballe aan ku arko, carwa ka oromaadoo caaya aan ku arko.
Wallaahi waa la jihaadan ku dhegeyso.
Nimanka markii macnaha la arkay inayna joogsanin reer Saq, waxaa la magtii dowladda ayn siinaysa. Nimankaana ii sheegay dhulkooda ha ugu tegina, waxbana ha weydiinina, dowladda ayna ka raaligelinaysa. Waxaa loo soo diray rag guddi ah oon Ogaadeen ahayn, oo Ciise leh, oo Gaadsan leh, oo ii sheegay hadii la kuureeyahay Gurguro leh, oo ii sheegay isku dhex jira, oo Ogaadeenku uu ku yahay minority. Waxay dad yar ku jira, dhowr qofaa ku jiray ciidanka meesha socday, 43 nin. Waxaa laga dhex raadinaya waxay ahayd inayna ka soo ururin reer Ogaadeen la yidhaahda ama cidday wax ka tabanahayaan. Ogaadeen baa dhul naga qaadayay, 24-ka sac saasay lahaayeen. Daarood baa wax naga qaaday bay lahaayeen. Daarood ba raggan waa laga ilaaliyey. Saraakiishii loo soo diray intay soo dhoweeyeen in ay sumeeyaan oy sun ugu daraan, waxaa meesha ka soo baxday in adeer Godane xukaantiisii baa meesha ka soo baxday. Dadku waa islaayaan, dadka xabad baa lagu dhuftaa.
Cuntadii bay sun ugu dareen, ma cuntadii bay sun ugu dareen?
Cuntadii bay sun ugu dareen, cuntadii bay sun ugu dareen. Haddana markii cuntadii sun ugu dareen, waxaa ka sii daranba dhaqan xumida. Alaabtii bay goosteen oo jawaanta ku gurteen, Hargeysa la aadeen. Alaabtii raggaan hadda u haystaa, anugu alaabtii raggaan rays rabaa oo raadinaya alaakan.
Sirdoonka Itoobiya Sunta ka dambeeyaa la yidhi oo ugu shubay.
Kama dambaynin, kama dambaynin in adeer. Ragganuu ii sheegay ma garanhayo. Alaabtii raggii ay sumeeyeen way gurteen in adeer, jawaan bay ku gurteen. Raggay laayeen bay alaabtii ka gurteen. Soo
Raggan xabad laguma lay, sirdoonkaa laayay baa la yidhi.
In adeer, waxaan waa sheeka kuturkuteenna wey. Waxaan ii sheegay niyow, fiiri, qofku hadduu rabo inuu macnaha ii sheegay indhaha dadka uu mariyo, dadku kaa aqli badan yihiin, wayna kaa aqoon badan yihiin, dadku wayna kaa indhergersan yihiin. Waxa urkaa ku jira xataa dadku daalacnayaan. Dabcasaro marka raggii noocaasa in macnaha uu soo galo oo taangi lala dhaco oo ciidan Somaliland intay soo kacaan caalankii Somaliland laga dhex taago Etoobiya gudaheeda, ma gar baad us ku siinaysaa? Oo weliba intay mar laayeen oo haddana labaad laayeen oo haddana ay calankii ay ka dhex taageen oo rag sumeeyeen oo alaabtii ka gurteen, ma saasaad gartaada iyo islaamnimadkaaga iyo diintaadu ay u shaqaysaa ood leedahay weliba ii sheega dila iska daayo ha laga aamuso?
Dhegeysta marka, walaalo gacali, nin yahow, khayr horta Allah ku siiyo, Soomaalina boggooda burcada Allah isu mariyo, gumaysiga Amxaarkana Allah naga xoreeyo, Kenyana Allah naga xoreeyo, shanta Soomaali weynna Allah xoreeyo, muslimiintana Allah u gargaaro. Niyow ogow, dulmigu waa xaaraam, Ilaahayna naftiisu ka xaaraanshay. Dulmiguna ma daaho, nabsigu ma daaho, waa soo degdegaa. Qofkii iyo qoyskii wax dulmiya, ummad dulmiya, qof dulmiya, Ilaahay waa u kaadiyaa waana qabtaa. Waxa weeye dulmi cad baan ku jirnaa, Daarodow. Sheekada tambuunbuuninta Isaaq, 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 Isaaq waa dulmi cad, Ilaahayna raalli kama aha. Isaaq waa walaalaheen, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan isdhalnay, waa dad maaragtay aan xidid nahay, wax walba isu nahay. Dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda waa naga xaaraan. Waxyaala badan oo sir badan baan maqlaynaa iyo hawlo badan baan maqlaynaa iyo waxyaala badan oo yaan maqlaynaa iyo wafdi Ogaadeenka u diray Daaroodka u diray baan arkaynaayo. Markii ragga la laayay masaakiinta walaascaanood loo dirayo, Mareexaan loo dirayo, caawa ugaaskii Mareexaan uu Jigjiga joogo oo Daaroodnimo gaalnimo ah iyo been laga dhadhacsiinayo iyo maxaarnimo iyo afmaxaarig la baray. Hadda ugaaska Mareexaan ende alati endemino nana miyuu amxaaro ma maqlaysaa yani? Astaqfirullah.
Haa, maya, soo kafi ugaaska ceebeen hana caayin ugaasku.
Maya, maxaarigii baa
Macnaha dabayshu dhankay u socoto, Dabayshu dhankay u socdo u raaca.
maya. Barayaabaa.
Adduunka ugaasku aqoon buu ugaasku aqli buu leeyahay naadeer. Ugaasku meel cidlaa fadhii mahayo. Dad xoola ah ama dad ishaga isku isnugahaya ama dad islaynaya ama dad aan dowlad rabin ag fadhi mahayo. Meeshu system ka jiro ugaasku aadi.
Ugaaskii lacag malaayiin Fiiri, lacag ilaa wuxuu wadaa Sida lai sheegay malaayiin buu wadaa ah yuu wadaa, oo liyu booliiskii Mareexaanku dileen baa la yidhi magtii keena.
Qofka aqligana meeshaasu aadi.
Hadda waxay laayeen shacab dhan bay xasuuqeen. Wamaca daalika waxaa la yidhi magtii keena. Waxaa la yidhi baabuurtii tiknikada keena, waa geeyeen. Bal addoonsiga arag. Waxaa la yidhi keena magdhago, waa wada hadduu sii wada, waa inuu midka Muuse Gumcadle sii dhudhunkado. Nuur Cubriyu u tegay, sii dhudhunkaday indheminow markuu ogol ay fasaxeen
Abaarkaad qabta badana alla dabca sarinadeen abaarkaad qabta badana.
Xaqiiqatan yani.
Dabkaad shita wala isir.
Markay yani amxaarnimadii yani ka bacdi ya Cagjar loo diray iyo Jigjiga magarad. Waxa weeye saasay tahay yaa xilligii Cabdiilay la soo saaray deegaamayn cusub inay xaaraam tahay. Hadda Ceeldibir tuulo cusub bay ka dul dhisayaan, waana wax dadka keeni kara in laisku dhac. Laasacaanoo tuulo cusub bay ka dul dhisayaan. Fadhi Garaadle waxay ka dul dhiseen quracshir oo weliba Cagjar raftiisu amray in la aaso oo la burburiyo, mana dhicin niyow. Marka waxaa weeye waxaa jirta waxa la yidhaha good governance, maamul wanaag iyo cadaalad. Cadaaladdu dadka ha deeqdo, ummaddana ha deeqdo, Ilaahayna ha laga baqo.